Maanta oo ahayd maalintii ugu dambaysay isu soo baxyada ololaha doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti, dadka reer Jabuuti waxay yar iyo weyn ka midaysnaayeen taageero xooggan oo ay u muujinayeen musharaxa isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba isu soo baxyadani oo ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Xasan Guuleed waxa uu ahaa ceeryoon soo buux dhaafay, kaasi oo usha cirka loo tuuraa aanay dhul u dhacaynin, isla markaasina dul iyo hoos tarabuunka ay ilyartu isqabatay. Carruur iyo ciroole maanta waxay muujiyeen taageerayaashii goobtaasi isugu yimiday awooddooda taageero ee ay u hayaan musharaxooda. Mas-uuliyiinta isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP iyo haween dhallinyaro hore uga mid ahaa mucaaridka waxay sheegeen in siyaasadda hufan ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu muddo ku hagayay dalka ay ku soo hirteen.
Haddaan aanu nahay dumarkii mucaaradka ee teeraaga joogay, haddaan nahay, waxa aan ka daalay siyaasad madhalaysa, dad aan barnaamij hayn, dad aan barnaamij hayn, dad aan barnaamij hayn, réunion aan dhammaanayn oo wax alla wax ka soo baxaya ayna jirin ayaan ka daalay. Markaa annagu waxaan qaraar qaadannay markaan horay eegnay, xagga dambe eegnay, bidix eegnay, midig eegnay, inaan madaxweynahayaga Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Marwe Khadra Maxamuud Xayd inaan hiil iyo hooba la garab joogno.
Aabbahan haysanana markaan aragnay, aabbo Maraykankii oon garanayno iyo indho yar oon garanayno meel qudhaata iskugu keenay, maskaxda waafiga markaan aragnay, waxaan garannay isagu aabbihii nabadda inuu yahay, uu markaas nala sii joogo oo markaas waddanka maad aragtay ee sii maamulo.
Waxay dad badan maad aragtaanay isweydiinayaan maxaa sababaya in shaksi mucaarada uu xagga soo joogsado, mucaaradka ka tirsanaa uu xagga soo joogsado, au yidhaahdo maanta waxaan ahay maxaafad baan ahoo waxaan raacsanahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan rabaa inaan isyar dul taago, laba eray ka idhaahdo mucaaradka waxay yihiin. Waxaa la yidhi nin waalan, nin waalan oo dariiq socdaa la waraysto, waxaa la yidhi waa nin waa noo warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi weli waa sidii uun. Waxaan leenahay mucaaradka Jabuuti weli waa sidii uun.
معزتك يا إسماعيل ما هيش رسالة ولا اتصال. معزتك يا إسماعيل ما هيش قصيدة ولا موال. معزتك في قلوب الشباب تهز الجبال، وهذا اليوم هو الدليل. ما شاء الله، موعدنا يوم الجمعة شهر 4 أن نصوت كلنا UMP قبل صلاة الجمعة. هل أنتم موافقين؟
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed iyo xoghayaha guud ee xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, agaasimaha guud ee ololaha xisbiga UMP Axmed Cali Barre Sabaate iyo Injineer Iidle Xasan Iidle oo ka mid ah hormoodka dhallinyarada reer Jabuuti waxay dhammaantood sheegeen in maalinta Jimcaha dadka reer Jabuuti ay si midaysan codkooda u dhiibtaan.
Wixii ka sheekaysanayeen qoladan Facebook dee maanta ha arkaan. Hadday indho leeyihiin, hadday dhega leeyihiin, ha maqlaan. Inaad ka tiraahdiin annaga waxaan la jirnaa Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin anitaa ima deeqayso, ima deeqayso. Waxaanu yidhi, waxaan leenahay ballankii waa Jimcaha. Sida aad tihiin, sida aad tihiin, waxaan iga doonaynaa inaad saxaaradda buuxisiin.
Waqti baa la joogaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan nidhi noo soo noqo, maxaan noogu soo noqo aan leenahay.
Isaga uma danaynayno, walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle murashaxa ma aha waxaan u danaynayno. Waxaan u danaynaynaa oon soo noqodkaa u rabnaa waxa weeye qarankeenna iyaan rabnaa inuu adkaado, uu jiirimaado. Midnimadeennaan rabnaa inay adkaato. Kalgacaylkeenna iyo wadajooggeenna iyo wadajirkeenna ayaan rabnaa inaan meel adag oonan cidba cidba dabadii aynan rujin karin aan gaadhsiinno, isaguna uu noo horseedo intaas.
Dhallinyarta sharafta badan ee ku baaqday in madaxweynuhu soo laabmo iyaan u dirayaa tahniyad iyo hambalyo. Waxaan leeyahay garaadka intaa la eg iyo garashadaas meesheedii bay ku dhacday. Waxaanan filaynaa wakhti dhow in shaa Allahu tacaalaa natiijadii inaad heshiin doorashadiinna iyo dalabkiinna aad ka dalbateen madaxweynaha inuu nii joogo. Walaalayaal, maanta waxaan soo gabagabaynaynaa ololihii soo socday in muddo ah. Waxaan hambalyo u diraynaa dalka, waxaan hambalyo u diraynaa gobolka Dikhil, Cali Sabiix, Tajoora, Ubukh iyo Carta dhammaanteed iyo dhammaan intii nala soo shaqaysoo dhan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon hambalyo u diraynaa dhammaan dadweynaha nagala shaqeeyay Jabuuti, shicib weynaha soo bannaan baxay, dhallinyarta, hooyooyinka iyo aabbayaasha dhammaantoodba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo hadhay meeshii ugu muhiimsanayd waxa weeyaan foodka maalinta Jumcaha in aan waraqadeenna ku gurno.
Maanta waa maalin fiican. Maalinta fiican waxaa loo baahan yahay ilaa bisha sagaalkeeda soo baxo. Ta kale waxaa gudbinayaa laba fariin. Maanta waxaa ku leeyahay aabbo, xagga waxaan ku hayaa waa sacaagkii tariyadda. Sacaagkii tariyadda baa hagaagga lahayd iyo sacaagkii tariyadda baa hagaagga lahayd. Baa maanta aabbo waa nasatay. Waxaan u baahan yahay haddaad dariyad tihiin ilaa bisha sagaalkeeda haddii markii hore hooyada soo kacaysay ilaa hooyii aabbo soo xambaartiin oo saxaaraha sidaa xagga u buuxseen aa u buuxsiin.
Ugu dambayntiina musharaxa isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo soo xidhay ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey taageerayaashii tirada badnaa ee goobta ku sugnaa. Waxaanu kula dardaarmay in dadka reer Jabuuti midnimadooda iyo wadajirkoodana ay ilaashadaan.
Dharaartii 17-ka Desembar intiinnii timiday, waxaan filayaa in ay maanta ay sii kordheen. Waxaan filayaa in ay dimuqraadiyadda la sheegayay ay waxa aad inagu samaynaysaan iminka sharafteedii ama xaggeedii ugu sarreeyey inaad joogtaan. Maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay waxaad adigu doonayso ama qofka inuu ku hago ama uu kuu taliyo ama uu ku hor kaco aad doonayso, doorashadiisa sanduuqa aad la tagayso weeyaan. Dimuqraadiyadda la sheegayba taasaa ugu horraysa. Waxa aan garanayaa baaqiinnii kolkaan anigu ka soo jawaabay shalay, waxaan idhi kiinnii baa hadhay, maanta waad tusaysaan, berrina inaad ku xaqiijin doontiin codkiinna bisha 9-keeda. Dhallinteennu waxa weeyaan mustaqbalkeennu. Dhallinteennu waxa weeyaan kuwii dalkan dhisayay berritoole, kuwii dhexlayay berritoole, kuwii aan u diyaarinaynay in ay naga dhaxlaan Waddan sare jooga, la xurmeeyo, nabad ku nool, cadaalad ku nool, yacni nabad iyo sinaan ku nool.
Isku soo baxani maanta ka dhacay garoonka Alxaaji Xasan Guuleed ayaa ahaa kii ugu baaxadda weynaa tan iyo intii ololaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu socday. Xasan Maaldhider, Telefishinka Badda Cas, Jabuuti.